Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka degay in waddankaasi ay ku soo socdaan toddobaadadii murugadu. Sidaa darteed waxa uu ugu baaqay dadweynaha waddankaasi inay qaataan fariimaha iyo talooyinka ka imanaya shaqaalaha caafimaadka, waxaana ku tilmaamay inay xaaladdu u dhaxayso dhimasho iyo nolol. Saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa saadaalinaya in tirada dhimashadu gaadhi doonto toddobaadada fooda inagu soo haya ilaa 100,000 oo qof. Coronavirus ayaa waxa uu ku habsaday dadyowga adduunka isaga oo aan cidna dhaafin. Kabtanka markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Theodore Roosevelt ayaa codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Markabkan ayaa waxaa saaran dushiisa ciidamo iyo badmareenno gaadhaya ilaa 4000 oo qof. Wargeyska San Francisco Chronicle newspaper ayaa shaaca ka qaaday in markabkaasi dushiisa ay ku sugan yihiin ilaa 100 qof oo xanuunkaasi laga helay. Markabkan ayaa hadda waxa uu ku xidhan yahay Guam oo ku taalla badweynta Basifiga. Waxay sheegeen inaanay jirin markabka dhexdiisa baaxad lagu kala karantiinayn karo ama lagu kala faquuqi karo, sidaa darteed loo baahan yahay in kaalmo deg dega loo fidiyo. Waxaa kale oo jira maraakiib badan oo adduunyada uu asiibay xanuunkan coronavirus, waxaana ka mid ah markabka la yidhaahdo The Atania oo hore ugu xidhnaa dekadda Fremantle ee waddankaasi Australia, waxaana hadda saaran dad laga helay oo daraasiin gaadhaya. Waxaa markabkan hadda laga saaray dekadda, balse weli waxa uu ku jiraa biyaha xuduudda waddankaasi Australia. Dadka intiisii badnayd ayaa markabkan laga daadgureeyey, laakiin waxaa ku hadhay 450 qof oo ajaanib ah. Wadamada caalamka ayaa cusbitaallo u isticmaalo oo u diyaariyey maraakiib dusheed, garoomaha ciyaaraha, beeraha lagu nasto iyo meel kastoo ku habboon in loo isticmaalo haddii loo baahdo. Waddanka Indiya ayaa daba jooga sidii ay u qaban lahaayeen dad aada u badan oo ka qayb galay xaflada diimeed oo waddankaasi aada iyo aada ugu badan kana dhaca, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay yihiin xarumaha faafiya xanuunkan coronavirus. Wadamada Spain iyo Faransiiska ayaa midkiiba maalintii shalayto waxaa ku dhintay dad gaadhaya 800 oo qof. Coronavirus ayaa si xad dhaafa isna ugu fidaya waddankaasi Ingiriiska. Dowladda waddanka Netherland ama Holland ayaa muddo bil ah ku kordhisay xidhitaankii goobaha dadku ku kulmo, hadday tahay iskuullada, goobaha wax laga cuno, kuwa wax laga cabo iyo kulamada dadweynaha. Waxaana waddankaasi la mamnuucay kulan ka badan laba ama saddex qof haddii aanay ahayn dadkaasi kuwa meel ku wada nool oo guri kasoo wada toosay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Netherland Mark Rutte ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka coronavirus oo dad cusub laga helay awgii waddankaasi uu xidhnaan doono ilaa 28-ka bishan. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ku tilmaantay in coronavirus yahay masiibadii ugu weyneyd ee soo marta caalamka intii ka dambeysay dagaalweynihii labaad ee dunida. Waddanka Maraykanka ayaa maalintii shalayto waxaa ku geeriyooday in ka badan 800 oo qof, waxaanu hadda waddanka Maraykanku dhaafay waddanka Shiinaha oo weligii aan sheegin in ka badan 3282 qof inay ka dhinteen, halka Maraykanku uu hadda marayo 3700 oo qof. Waddanka Talyaaniga ayaa isagoo hogaaminaya dhinaca dhimashada, iyadoo ay ku qurbaxeen in ka badan 12,428 qof. Dadka xanuunkani soo ritay caalamka inta la ogyahay ayaa lagu tilmaamaa 860,000 ilaa 880,000 oo qof, waxaana hadda xanuunkaasi ka bogsaday oo ka kacay, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins University, 178,000 oo qof oo keliya, waxaana ku qurbaxay dad ka badan 42,000 oo qof. Taasina waxay muujinaysaa in kuwa weli basharuursan ama u jiifa xanuunkaasi ay gaadhayaan 660,000 oo qof. Waddanka Germany ayaa waxaa cusub oo xanuunkan u soo dhacay 5453 qof, taasoo tirada guud gaadhsiisay 67,366 qof, waxaana waddanka Jarmalka xanuunkaasi ugu dhintay 732 qof. Waddanka Hong Kong ayaa xayawaanka dabjoogta ama gurijoogta loo yaqaano oo ah kii saddexaad oo bisad ah ka heshay xanuunka coronavirus.
Waxay sheegeen in hore looga helay laba ey oo dadkii haystay uu xanuunkaasi ku dhacay. Wasaaradda Beeraha iyo Xayawaanka ee waddankaasi ayaa ku talinaysa in la faquuqo haddii dad xayawaankaasi haysta laga hela xanuunka, xayawaankaasina la karantiineeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xanuunkan sida beesha caalamku uga qaylinayso ma u dareensan tahay bulshada Soomaalidu meel kasta iyo degaan kastoo ay ku nool yihiin? Masiibada dunidu aragto maxaa ka malafay Soomaalida? Ma loo aanayn karaa aqoon darro? Ma waxa maqan doorkii hogaamineed iyo wacyigelineed ee bulshada u baahnayd? Hadday dadka Soomaalidu yihiin 100% dad muslin ah, ma yihiin dad ay ka muuqato xanuunkan inay Ilaahay ka hoos galeen oo baryada Ilaahay ay gamcaha hoos hayaan, kuna mashquulsan yihiin sidii ay Ilaahay u baryi lahaayeen ee Ilaahay uga badbaadin lahaa? Su-aalaha iyo jawaabahooda waxaan u daynayaa dadka Soomaalida. Waa anigoo ah Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV.